Magacaygu waa Ifraax Sharaf Faarax. Waxaa iga maqan walaashay iyo eedadii oo adiga muddo 30 sano ku dhawaada iga maqan, ilaa labada ilaa adiga 92-dii meelahaasay dhumeen. Waqti dheer iga maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsaa meel walbay joogaan inay ila baadi goobaan.
Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkii Baadigoob Baafin Ilintir ee ummadda Soomaaliyeed lagu caawinayay. Mar hore haddii waalidka iyo carruurta ay kala irdhoobeen oo la kala dhaqaaqay, waxaa jira ubadka kuwa baariyaala oo jecel inay walaalo dib isugu goobaan. Gabadhan Soomaaliyeed ee hooyada ila fadhida ayaa ka mid ah oo doonaysa walaasheed aabaheed dhale ee ka yar iyo hooyadeed dhashayba inay baadi goobto si familkii dib uu iskugu helo, maadaama aabba uu dhintay isla markaana muddo fog oo ku dhowaad 30 sana ah qoyskii ay kala maqan yihiin. Baadigoobka noocan oo kalea waa mid la heli karo, laakiin waa inuu Ilaahayna waafajiyo, idinkana aad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Intaa haddaan isku helno yaaba naqaanaabo horaan ka soo qabanaynaa. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir, subscribe-taadu waa ii muhiim. Dhax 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 kusii subscribe, lacag ma ahan. Isla markaana muuqaalkan sheergaray oo meelo badan gaarsii. Saaxiibadii hore boqortooyaday qayb ka yihiin, waa waxa wax ila helo, wax ila raadiyo had iyo jeer. Baafintu waa idiin sheegay, waxay leedahay u danqasho oo keliya maahane controversial iyo isqabqabsi iyo sheeko kale ma lahan. Commentigiina quruxda badan oo ku mahadsantihiin iyo falcelintiina. Mararka qaar waxaa arkay dad inta commentiga wax ugu sheegteen oo qoyskooda ka dhuumanaya oo inta xishooday dadkooda dib u raadiyey. Soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka igala soo xiriirtay.
Bismillah, waa dhowahay. Magacaygu waa Ifraax Sharaf Faarax, deegaankuna waa Yaaqshiid, degmada Towfiiq. Waxaa iga maqan eedaday iyo walaashay. Walaashay aniga ila dhalatay ugu aabe ah iyo hooyadeed in muddo iga maqan, ilaa 92-dii ilaa 93-dii meelahaas.
Waa gartay. Sidee loo waayey iyo qaabka intaan gelin, marka hore magacyadooda dad kaa maqan noo sheeg.
Gabadha waxaa la dhihi jiray Deeqo, Fardowsana waa la dhihi jiray. Marka Deeqo in la yiraahan u badiha, maadaama cunugu markuu yaryahay oo laba magac iska yeelan kara, markuu weynaadana hal magac uu ku haro sidii badan.
Gabadhaas yaa waaye, maxayse kuu tahay?
Gabadhaas waxaa dhala aabahay, waa yaraantii aabahay. Deeqo Sharaf Faarax in la yiraahan u malayha, sidaas aan ku ogaa.
Haye.
Aniga waxaa iigu dambeyda iyadoo yar, saanqaada ilmaha adiga sanadka ilaa sanadka bar meelahaas jira. Waqtigaas waxaa dhintay aniga aabahay, Allah u naxariistay.
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho uu ku noolaay aabahay, askarti Maxamed Siyaad oo kamid ahay. Waa xanuunsaday. Hadduu xanuunsado xoogoo ayaana lala warwareega midhaa, wax daawa waa loo waaye. Hooyadiisoo baadiye jirto, reer baadiyaa, waxaa la yiri ha loo geeyo.
Waa gartay.
Eedaa raacday oo gabadha wadda. Eedda wiil iyo gabaray ahaayeen ilmuhu. Wiilku intuu aabba joogay uu dhintay, gabadha iyadoo wadatay eedda aabba baadiye u raacday. Aabbe intuusan ayeeye arkin, Allah wada naxariistay, Ceelqooxle meel la yiraaha hooy eedda aabba keentay, waa kasoo tagtay miyi meel ay noogu timid iyadoo gabadha wada. Waxay tiri wuu xanuunsan yahay, hooyadiis in loo keenoona ku kalsoonaaday. Adiga intay eedda nala joogtay mi ee maqanay waqtigaas waan yaraa, ilmaan iska ahay, waxba saas uma fahmayn dheexaa. Adiga waqti maalmo yar markii aan joognay, eedda way soo laabatay. Waxay kusoo laabatay isla tuuladii iyadoo la rabo aabba meeshii miyiga ahayd in la keeno.
Waa gartay.
Aabbay ayeeye maba is arkino. Aabe intaysa ayeeye arkinaysa, ayeeye tuulada imaaninba waa dhinta aabe.
Sorry.
Marka waan yaraay, waxaan xusiistaa marka eedo inay gabadha wadatay oo gabadha ilmaha saanqaadka ay ahayd. Eedo markii aabba dhintay, adiga meesha waa laga soo bixtishay, baabuur Xamaraa lagu soo ceshay.
Haye.
Eedda baabuur Xamaray soo raacday, Xamaray timid. Kabacdi haddaan dadka weydiiyey waqtigii dambean anigu soo koray, waxaan maqlay eedda asaayada marka ay ka dhacday inay Boosaaso aad ay gabadha iyo iyaduba diyaarad raaceen, Boosaaso ay saas ku aadeen. Marka intaasaan ogaa. Kabacdi mid adeera oo isna kadib dhintay aan waqti hore.
Maya, waxyaabahaas kale noo dambeeyaan. Eedda magaceeda noo sheeg oo abaaya dhashay.
Eedda magaceeda Canabaa la yiraa.
Haye, Ana bisaa ka taqaanaa?
Canabaan ka aqaanaa.
Soomaaliya ka ahayd?
Majeertayn.
Ma jirteen, waa Daarood.
Majeertayn.
Waa yahay. Aabbaha iyo eedada halkay isu guursadeen?
Wallahi meesha isku guursadeen aniga kolley Xamar unbay isku guursadeen.
Xamar Jajabna way deganaa jireen. Meeshaan hadda Tawfiiq anagu deganaana way deganaa jireen.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabahay magaciisa waxaa la dhihi jiray Shire Faarax Rooble. Eedda waxay dhihi jirtay Bashiir.
Aabba Shire ama Bashiir Soomaaliyu ka ahaa?
Dudublow ka ahaay, Dudublana Owradeynu ka ahaa.
Waayahay, waxaan ka rabnaa intaas inay aqoonsato ayadii, maadaama qofka la raadinayo gabadha haysa ayada ay tahay oo xilligaa nooleed. Waa gartay. Aabbaha wax sawir ma laga hayaa?
Aabahay wax sawira lagama haayo.
Waayahay, gabadhana maba laga hayn karaba.
Gabadhana maba laga hay karo, wayba yareedba waqtigaas iyadana.
Waa gartay. Si baadigoobka aan usii xoojino ummadda Soomaaliyeed iyo haddii familkaas aad raadinaysay eedo iyo abaayaba ay ku daawanayaan, maxaa fariinoo hawadu marsiin lahayd?
Waxaan hawada u marsii lahay inay eedo haddii ayna maqlaydo ama walaashay maqlaydo, haddii ayba nool yihiin, Ilaahay isu kaaya, Ilaahay ka dhiga inay nool yihiin oo nusayf ay arkaan aniga fiidiyowgayga, inay isoo wacaan, ila soo hadlaan, wixii meel ku og iyo iyagu hadday arkayaan intaba inay xiriir ila soo yeeshaan, inaan eedda iyo walaashay arko. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaa.
Waayahay, annagana waan jeclaan lahayn. Horey ma u baadigoobtay oo baafin hore ma u samaysay?
Baafin horey uma samayn, laakiin dad badan, dad badan, dad badanaan iri hala iisoo goobo. Boosaaso dhowr qofood iri gudaheeda hala iiga soo raadsho. Dadaa ay dhaheen eedaan kusoo aragnay, gabadhu xaafaday jirtaa i tiri. Marka wax gabadhii soo arkay iyo dad hadda saasoo rasmi oo hadda xog rasmiya saas ugu haya ma arko. Laba mar camala lay dhahay eedan Boosaaso ku aragnay.
Boosaaso lagaga sheegay?
Eedda Boosaasaa la iiga sheegay.
Waa reer Boosaaso.
Waa reer Boosaaso.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka maxaana leedahay mar haddii aad sheegtay inaad baadigoobayso qoyskaas?
Qoyskaas horta ugu horeyntii waxaan leeyahay Ilaahay ha soo ifiyo gabadhaas, waa walaashay. In badan, in badan, in badana niyadda ku hayay. Dhowr jeer waa isku dayay Boosaasaa inaan tago, haddana ciladahan u baaqdhaa waxay u badnaayeen eedo Majeertayn qabiilka ay kasii ahayd ma fahmi karo. Magaceediioo saddexanna ma fahmi karo. Dadkii xilligaas iga waaweynaayo joogay markii aan weydiiyana, qaar waxay dhaheen eedda waxay ahayd Cumar Maxmuud, hooyadeedna waxay ahayd Ciise Maxmuud ay ugu dhaheen qaarkood.
Gartay.
Eedana waxaa la dhihi jiray ay dhaheen Canab Xaaji Aadan, laakiin anigu eedda Canab oo kaliya ayaan u kasaay.
Allah fududeeyo.
Maadaama aan waqti cunug yar aan ahay xilligaas. Marka
Lambar lagaala soo xiriiro, shaashada lagugu qoro, WhatsApp leh, bal noo sheeg.
Lambar waa furaha waa 2.
Haye.
74.
Haye.
25.
Haye.
Maya, lambar waxaa waaye furaha waa 2.
Haye.
74.
Haye.
81 51.
Lambarkaas waay.
Haa.
Lambarkaas shada lagugu qora isagaa lagala soo xiriiri karaa.
WhatsApp uu leeyahay, shashada asaga lagu qoro, lagala soo xiriiri karaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad isku soo laaban adigoo faraxsan oo dadkaaga helay insha Allah.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Haye.
Saas Allah ka dhigo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha Ilintir Cabdilcasiis Riile oo idin leh jeclahay. Bye bye.